Xaalado abaaro uu saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaano ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa laga soo sheegaya halkaasi. Wariye ayaga Cabduqaadir Jijele ayaa warbixintaasi eegaya.
Xildhibaanka laga soo doorto kursiga baarlamaanka ee degmada Lagdheera ee koontiga Gaarisa, Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya inay caawinaad u fidiso dadka uu abaaraha ku saameeyey koontiga Gaarisa, kuwaas ay soo wajahday biyo-yari aada u daran. Waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya inay gacan gargaar degdega u fidiso dadka xoololeyda ee ku dhaqan koontiga Gaarisa, wuxuuna tilmaamay in musiibadii ugu horeysay ee ku aadan abaaro ka dhaca gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka kasoo jeeda goontiga Gaarisa. Waa sida uu sheegay xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa. Abaarta ayaa horseeday, ayuu yidhi, inay ku nafwaayaan xoolo fara badan oo deegaankaasi lagu dhaqanayo. Waxa uuna sheegay in dadka xoolo dhaqatada ay suurtagal ahayn xilligan inay daaq iyo biyaba u raadsadaan dhulka dadka kale ee qoomiyadaha kala duwan ee Kenya dega ay u daaq doontaan, wuxuuna taa ku tilmaamay inay ka dhalan karto dagaalo qabali ah. Ma jirto ilaa iyo hadda caawinaad la taaban karo oo la gaarsiiyey dadka ay abaarahu waxyeelada kasoo gaarsiisay koontiga Gaarisa, waxaana lagu soo waramayay in abaarta saameynta ugu faraha badan ay ku reebtay xoolo dhaqatada ku nool deegaanka koontiga Gaarisa. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.